Daawadayaal, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa Nawaasudiin Sidiiqu oo sheegay in gabadhiisa Shooraa ay weligeed necbeed Salman Khan. Nawaasudiin Sidiiqu wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Bollywoodka ugu mashquulka badan, isagoo door kasta samayn karo, sidoo kalena ah jilaa Bollywoodka oo dhan ka dhexeeyo. Haddaba Nawaasudiin Sidiiqu buuggiisa noloshiisa ka hadlayo ee la yidhaahdo An Ordinary Life ayuu arrimo badan daaha kaga qaaday, waxaana ka mid ah in gabadhiisa Shooraa ay aad u necbaan jirtay mega star Salman Khan. Nawaasudiin Sidiiqu ayaa buuggiisa ku qoray in sanadkii 2012-ka filimka uu magac ku yeeshay Gangs of Wasseypur tiyaatarada la saaray, qof walbana uu doorkiisa ka helay. Sidoo kalena kaartada filimka Gangs of Wasseypur sawiro uu Nawaasudiin Sidiiqu u badan yahay ayaa wadooyinka iyo derbiyada tiyaatarada Hindiya badankooda lagu dhejiyey, waxaana aad arrinkan ugu farxay Nawaasudiin gabadhiisa Shoora oo ku faani jirtay in aabbaheed shakhsi caan ah uu noqday. Laakiin muddo gaaban kadib sawiradiisa ama kaartada filimka Gangs of Wasseypur meel walba waa laga fujiyey, waxaana lagu bedelay kaartada filimka Ek Tha Tiger ee Salman Khan hogaamiye uu ka ahaa. Haddaba Jalwa gabadhiisa Shoora waxay aragtay sawiradii aabbaheed oo meel kasta laga fujiyey laguna bedelay sawirada Salman Khan ee filimkii Ek Tha Tiger. Shoora halkaas ay naceeb kaga qaaday Salmaan oo ay bilowday meeshii ay ku aragto sawirada Salmaan in ay jeexdo. Sidoo kalena haddii TV-ga guriga Salmaan uu ka soo muuqdo ay reerka ka damiso TV-ga. Jalwa ayaa xusay in gabadhiisa Shoora xitaa jeclaysan markuu Salman Khan la samaynayey filimka Kick oo sanadkii 2014-ka la daawaday, kana diiday in ay Salman Khan la kulanto. Laakiin Shoora waxay Salman Khan la saaxiibtay intii lagu guda jiray duubista filimka Bajrangi oo duubis ay ku socotay. Sidoo kalena aabbahe door muhiim ah uu ku lahaa. Shoora ayaa Salman Khan u sheegtay in ay necbaan jirtay maadaama uu aabbaheed sawiradiisa meel walba uu ku dhiganaan jiray. Sanadkii 2012-ka isaga kala wareegay Salmaan, meesha ayuu Shoora ku raaligeliyey, sidoo kalena saaxiibo ayay noqday. Nawaasudiin uu gabadhiisa fahansiiyey in Salmaan isaga cadow ku ahayn, haddii uu cadow ku yahayna uusan la samayn lahayn filimada Bajrangi iyo Kick. Wuxuu sheegay in hadda gabadhiisa Shoora atooraha ay ugu jeceshahay uu yahay Salman Khan. Cunug kasta oo Hindiya ku nool marka aad weydiisid atooraha uu ugu jecel yahay, waa hubaal inuu Salman Khan ku dhahayo. Haatanna gabadhayda Shoora Salmaan ay aad u jeceshahay. Naciibkii shalay maanta jeceel ayuu isku bedelay. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.